Sidii aad warkaba ku maqlayseen, dhammaan 157 qof oo saarnaa diyaarad nooceedu yahay Boeing 737 oo ay leedahay shirkadda diyaaradda Etoobiya ayaa ku burburtay koonfurta magaalada Addis Ababa dhowr daqiiqo un kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaraha. Diyaaraddan ayaa kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixin arrintaas ku saabsanna Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa inoo diyaariyey.
Mahadsanid, Jaamac. Diyaaraddan ayaa ka duushay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya subaxnimadii saaka, saacaddu markay ahayd ee 8:38, iyadoo burburtay saacaddu markay ahayd ee 8:44, taas oo ah in ay hawada ku jirtay keliya ta 6 daqiiqo. Waxaana diyaaraddu ku burburtay meel 47 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda diyaaradda Ethiopian Airlines ayay ku shaacisay, islamarkaana ay ku shaacisay boggeeda ay ku leedahay Twitterka, ayay ku sheegtay inaanay jirin cid ka badbaaday shirkaasi, iyadoo maamulka shirkaduna uu tegay goobtii shilku uu ka dhacay, islamarkaana ay sheegeen inay ka xun yihiin shilka dhacay, iyagoo tacsina u diray qoysaska dadkii la socday diyaaradda rakaabka ahaa iyo weliba howlwadeennadii diyaaradda ee iyaguna diyaaradda saarnaa. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa war ay soo saareen oo ay ku baahiyeen bogga Twitterka ku sheegay inay tacsi u dirayaan qoysaska dadkaasi ku dhintay diyaaradda. Sidoo kalena waxaa tacsi taasi lamida diray qaar ka mid a madaxda Geeska Afrika iyo weliba Midowga Yurub. Geesta kale ee warbaahinta Faana ee waddankaasi Itoobiya ayaa ku warantay in dadka diyaaradda saarnaa ay ka kala yimaadeen 35 dal. Waxaana waxyar ka hor shirkadda Ethiopian Airlines maamulkeedu shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Addis Ababa ay ku sheegeen in 32 qof oo ka mid ahaa dadkaasi rakaabka ah ee diyaaradda saarnaa ay u dhasheen dalka Kenya, 18 qofna ay u dhasheen waddanka Canada, halka sagaal qof ay u dhasheen dalka Etoobiya, iyadoo sideed ka mid ay ahaayeen dad u dhashay waddanka Shiinaha, sideed ka midna u dhasheen Talyaaniga, sideed qof oo dadkaasi ka midna ay u dhasheen waddanka Maraykanka, toddoba ka mid u dhasheen Faransiiska, toddoba ka mid u dhasheen dalka Britain, lix ka mid u dhasheen dalka Masar, shan ka mid u dhasheen dalka Holland, afar ka mid ay wateen baasaboorka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, afar ka mid u dhasheen dalka Indiya, afar ka mid u dhasheen dalka Slovakia, saddex ka mid u dhasheen dalka Australia, halka saddex ka mid ah u dhasheen dalka Sweden, iyadoo saddex kaloo ka midna ay u dhasheen dalka Ruushka, laba ka mid ay u dhasheen dalka Morocco, halka laba ka mid ay u dhasheen dalka Spain, laba ka midna ay u dhasheen dadkaasi ku dhintay diyaaradda dalka Poland, sidoo kalena laba ka mida waddanka ay u dhasheen Israel, hal ka mid ama qof ka midna uu dhashay waddankaasi Belgium, hal qof oo ka mida dadkaasi diyaaradda ku dhintayna sidoo kale u dhashay waddanka Indonesiya, hal qof oo ka midna uu dhashay dalka Uganda, mid ka midoo kalena uu dhashay waddanka Yemen, halka mid ka mid uu dhashay dalka Suudan, hal qof oo kalena uu dhashay waddanka Serbiya, mid ka mida uu dhashay waddanka Togo, hal qof oo kale ka mid dadkaasi rikaabka ah diyaaradda ku dhintayna uu dhashay waddanka Mozambique, mid ka mid uu dhashay dalka Morocco, aan idhaahdo meyne Ruwanda, hal qof oo kaloo ka mid u dhashay dalka Soomaaliya, hal qof oo ka mid u dhashay dalka Norway, mid ka mid uu dhashay dalka Ireland, halka qof kale oo ka mida dadkaasi rakaabka diyaaradda ku dhintay uu dhashay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana ilaa haatan la baarayaa sababta dhalisay diyaaraddan shilkeedu inuu yimaado. Waxaana la tilmaamay, islamarkaana sida ay baahisay wakaaladaasi Fana, diyaaraddan ay ahayd mid hawada ku cusub, islamarkaana la dahfuray sanadkii 2016-kii, iyadoo shirkaduna ay heshay bishii Julaay ee sanadkii hore. Waxaana sidoo kale ay sheegtay isla warbaahintaasi in 4 bilood ka hor ay dalka Indonesiya ku burburtay diyaarad kaloo ay leedahay isla shirkadan Ethiopian Airlines.
Mahadsanid, Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Dhegeystayaal, wixii warar ee ku saabsan burburka diyaaradda, haddii Eebaha awoodda leedmo, idaacadaha iyaga soo socda ayaad ku maqli doontaan.